Asad Xaajiyow jaceyl u qabo miyuu u aaday dalkii Soomaaliya? Ayaan rabaa maanta in aan ku sheego. Runta ayaan ku sheegay. Asad Xaajiyo nin qaxooti ku jiro oo qaxooti ku jiro, qofkaasi qaxooti rajam ka leeyahay nin Soomaali aaday oo soo laaban doono ama imaan doono, rajam ka leeyahay in qaxootigaasi oo kusii noolaado. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. Aan waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe saa u gaarno aad waa mahadsantiin dhammaantiina. Waxaan saaranahay wadada gaar lehna 100,000 subscribers. Guys, walaashiida qaaliga iyo walaalkii qaaliga, dhammaantiina Rabbi subxaana watacaala raalli aniga noqdo. Aniga raalli baan ahay, walaalihii qaaliyatiin aadka u jeclahay, mar walbana aan iloob karin. Mar walba muuqaal walba soo dhigo, sheegareeya, like taabta, subscribe saar. Aad u mahadsantiin. Dadka nala joogana like-ta waa muhiim wey. Like muuqaalka meelaha gaara, like noo taabta. Guys, dhammaantiin soo dhawow, walaashiida qaaliga iyo walaalkii qaaliga. Si caadi noo ahna waxaan ku rajayn doonaa anigoo caafimaad qabo iyo adigoo caafimaad qabo in muuqaalkan aad daawan doontid, insha Allah billahi karim. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay soo istaajiyey aan maanta muuqaal duubayo si walaalahayga qaaliga aan u gaarsiiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar walbo Ilaahay ku mahad celiyo. Mar kasto Ilaahay nafta kugu soo celiyo aa wax samaysid, alxamdulilah, alxamdulilah dheh. Rabbi subxana watacaala raalli kaaga noqonayo, insha Allah billahi karim. Wax walbana si caadin u ahna waxaa rabaa walaasheed qaaliga, walaalkii qaaliga, hadduu aabbahaaga uu ku nool yahay iyo hooyadaada haddii ku nooshahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer, caafimaad Allah kuu siiyo. Haddii maanta ay ka hooseeyaana ee dhinteena, jannada firdows calaa Allah ka waraabiyo. Muraadka aan leedahay, muraadkaaga macsi ku jiran Allah kuu sahal. Walaasheed qaaliga iyo walaalkii qaaliga, muraad walba qof walba muraad uu leeyahay, muraadkaaga Allah kuu sahal. Wax walba u baahan tahay Allah kuu sahal. Maanta waa maalin jimca. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu soo gaaro maalin jimca. Muuqaalkan siina sheegaray, like taawo. Aad u madsantay walaasheeda. Waxaan kaa codsanaya walaalkii qaaliga, hal mar nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam aan kuwa salino. Waa codsi, nabigeena aan kuwada salino. Waxaan ku rajayn doonaa maalintaada inay noqon doonto maalin aad u qurux badan. Mar walbo walwalkaaga bato, mar walbo nabiga ku sali, walwalkaaga wuu kaa yaranaya. Aad u mahadsan tahay. Intaasi waa si caadiga aan ku leenahay walaalkii qaaliga, walaashii qaaliga. Okay, walaalaheena dhibaataysan Falastiin, ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda dhibka Allah ka dulqaado. Okay, magacintaas soo gudbo. Si caadi ah maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Asad Xaajiyo jaceyl u qabo ma u aaday dalka Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaa rabaa in aan maanta ni sheego xog aan ogeynin, ayaa rabaa in ayna duwa gaarsiiyo. Asad Xaajiyow jaceyl u qabo miyuu u aaday dalkii Soomaaliya ayaa rabaa maanta in aan ku sheego. Soo dhawaaw walaashii qaaliga, walaalkii qaaliga. Koobka qaxwo soo qaado, kafeega soo qaado, cuntada soo qaado, video ku raaxayso. Videogan si fiican ugu raaxayso. Videogan waa videoga adiga aan leedahay waay. Videogan waa videoga adiga aan leedahay lagu talgalay, waa walaasheeda. Aad u maasantay. Videogana ku raaxayso intaa noloshaada ka dhiman. Ahi, soo dhawaaw, subscribe saar, ha iloobin like-ta video meelo oo gaaraya. Barnaamijkeeni maanta waxaan rabaa in aan nii sheego runta. Rabbi subxana watacaala igu og baan rabaa in aan nii sheego. Kalaam been ah kuma daraayo, wax walbana run baan nii sheegi doonaa. Weligay baan sheegi dooni, laakiin hadda runtii baan idin sheegi doonaa. Okay, maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Asad Xaajiyo qof walbaa yaqaan. Asad Xaajiyo waa wiil dhalinyar ah, waa wiil Soomaaliyeed ah oo afka Soomaaliya ku hadlo, waa ninka YouTube le Soomaaliyeed oo subscribe ugu badan waaye. Saa ognahay, qof walbaa og Asad. Qofka aqoonina, please gurigaa tag, iska seexo, taleefon iska tur. Okay, Asad waa taqaanin, sax? Qof walba yaqaan Asad, qof aan aqoonin ma jirto. Sakiirkii dhashtay iyo kii weynaa wuu yaqaanaa Asad Xaajiyo. Waa wiilkii Soomaaliyeed, waa wiilkii lagu soo dhaweynayay dalkii Soomaaliya, Muqdisho, wiigii hore ama wiigaa hadda oo had socdo oo dhammaanayay. Okay, maanta Asad maxaa ka jiro xaqiiqdata? Xaqiiqada nii hayo waxay tahay, Asad Xaajiyo miyuu jeceyl u qabo dadkiisa iyo dalkiisa? Miyuu u aaday dalka Soomaaliya? Waxaa rabaa in aan sheego maya, maya, maya. Asad dalka Soomaaliya jeceyl u qabo uma aadin dalkiisa hooyo. Okay, mid ayana sheego, nin qaxooti ku jiro miyaa dalkiisa u laabanayo? Nin intaas sano qaxooti ku jiray oo rajo lahaa, rajadii oo qaxooti ka lahaa miyuu ka tagay oo Soomaali aaday? Soomaali mar hore muxuu aadi waayey? Sababo badan ayaa u aadi waayey. Maanta ayaa rabaa in aan ku sheego sababta Asad Xaajiyo oo Soomaaliya oo sabab la-aan uma aadin. Sababtu aaday ayaa rabaa in aan ku sheego. Walaasheeda qaaliga, waa ogahay waxaa la yaabaa inaad dhehid nixun baa tahay, beenlow baa tahay, saan baa tahay, laakiin wax walba idheh, laakiin Ayaan ku sheegaya runta aad bay u kulushahay, Soomaalidana runta ma rabaan. Runta ayaan ku sheegaya. Asad Xaajiyo nin qaxooti ku jiro oo qaxooti ku jiro, qofkaasi qaxooti rajmi ka leeyahay nin Soomaali aadi oo soo laaban doono ama imaan doono, rajmi ka leeyahay in qaxootigaasi oo kusii noolaado? Maya. Qofkaas qaxootiga kusii noolaado raja kama lahan. Sababta tahay qof qaxooti ahaa jiri oo qaxooti ku jiri oo qaxooti ka baxay oo Soomaali aadi oo rajaadaasi ma ka lahan. Dadka Malaysia joogo ayaa og qof qaxooti muku yahay oo baxo oo baasboorkiis ku baxo oo Soomaali aado, si qaxooti oo kulaabo lahaa ma jirto. Rajadii qaxootiga ahaa meesha ku dhamaabaaday, meesha ee ku baabaday. Asad Xaajiyona waxaa ku sheegayaa xaqiiq dhabta ah. Soomaali rabitaan ama jeceyl u qabo dadkiisa dalkiisa uma aadin, sabab ayuu aaday. Waxaa geesay dan iyo xaajo ayuu u tagay Asad Xaajiyo. Dantiisa iyo xaajadiisana waxaa la sheegi doonaa, hadda la sheegi doonaa. Walaashii qaali, waan ogahay barnaamijkani muuqaalkani waxaa la yaabaa in aad rumaysanaynin, laakiin runtii hadda ku sheegaya, diid ama ha diidin, Asad Xaajiyo Soomaaliya jeceyl u qabo uma tagin, wallahi uma tagin, billahi uma tagin, talahi uma tagin. Haddaa ku dhahaya diid ama ha diidin, adiga ku taala commentiga waxaad kusoo qor caay wax kas ii sameey. Laakiin waxaan ku sheegaya Asad Xaajiyo Soomaaliya dantiis u tagay weynaa wuxuu ahaa in uu helo baasboort, oo helo baasboor diblomaasi. Baasboor diblomaasi qofkii yaqaano ay yaqaano inta dalka Malaysia safiirka ku nool dalka Soomaaliya inta oo ku joogo oo safiir Soomaaliya inta u fadhiyo ayuu Asad Xaajiyo waqti badan la qaateen, sheekaysteen, oo weli oo ku bixiyey lacag dhabo, lacag badan oo ku bixiyey si uu u helo baasaboorka oo ku sugan dalka Malaysia oo Soomaali ah u fadhiyo. Ninkaasi bay u tageen, bay la hadleen, waqti badan siiyeen, juhdi siiyeen, lacagay ku dhiibeen si Asad Xaajiyo Soomaaliya oo loo soo dhaweeyo oo loo siiyo baasaboorka diblomaasi. Intaasi dantiisii xoog badnaa oo markii ninkii safiirka ahaa oo joogay dalkan Malaysia u ogolaaday in Asad Xaajiyo oo Soomaaliya oo u qaaliyey in la siiyo baasaboorka diblomaasi. Markuu oo xaashada loo saxiixay Asadna, dadkii xagga joogeen ee dheheen, Soomaaliya joogeen ee dheheen, okay, waa la siin doonaa, waa la siinayaa ninkaasi, diyaar waay. Ase iyo Cabdullahi Xaajiyo labadooda waxaa sii rabaa baasaboorka diblomaasi. Labadaas baasaboorkaasi labadooda la siinayo. Asad meel walba oo rabaa inuu ku aado baasaboorkaasina waxaa ka baxay qarash aad u badan Asad Xaajiyo. Laakiin Soomaalida ma ogo jaceyl u qabo Soomaali uma aadin. Dalka Malaysia dadka ku nool wax kama ogo, laakiin muuqaalkani meel dheer gaarsiiya reer Malaysia. Muuqaalkani weli anfacaya. Wax xog badan aad ogeynin baa ogahanay. Cazaam waxaa dhehaysa yaa u sheegay, Cazaam yaa u sheegay. Wax walba oo Malaysia ka dhaco waan ogahay, waa la socdaa, waxaan la soconin ma jirto. Aabbaha maska ahay, maska ku nool dalka Malaysia, xaqiiqadana keena, runtana dadka gubta, runtana dadka u sheega ayaan ahay. Maska cabsida ahay, iga baqa weligaaga ya Cazaam. Ilaahay ka bari Cazaam, Ilaahay sirteeda ogaana ka bari. Laakiin Asad Xaajiyo jeceel u qabo Soomaaliya uma tagin. Haddaan sheegayaa oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, nin shalay waddankiis lagu dhaawacay, ogaa inay waddankiis dib u laabanaynin oo qaxooti iska dhiibay, qaxootigana oo dhahay waddankay dib uma laabanayay, qaxootigana ognahay, qof walba og la dhahayo qaxootiga waddankaa u laabanaysaa oo may qofka dhahayo aan ognahay, kadibna in uu safro oo Soomaaliya aado, qofkaasi makula tahay jeceyl u qabo dadkiisa dalkiisa ayuu aaday? No, no, maya, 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 xaaraam calayka, xaaraam calayka, maya, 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 maya. Safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Malaysia oo Soomaaliya u fadhiyo dalka Malaysia ayaa afkiisi la buuxiyey, afkiisi la buuxiyey, ayaa wax kasta loo sameeyey. Kadibna muxuu sameeyey ninkaasi? Oh my day. Safiirka wuxuu la hadlay dalka Soomaaliya, wuxuu dhahay baasboorkaasi ayaa rabaa in laba nin la siiyo, anaaga damiin ah, damiin anaa ka ah labada nin. Ninkaani waa ninkii caanka ahaa Soomaalida, YouTubeleda caanka u yahay dhammaantooda. Haddana meel aan aadi karin wiilkaani qaxootiyaani waa karajabeelay. Ninkaani wuxuu rabaa inuu safro meel tago, please, baasboorkaasi ayuu rabaa, ma la sii karaa? Hadduu safiirka asiga oo rab inuu siiyo dalka Malaysia, way ku leedahay safaarada Soomaaliya, muxuu baasboorkaasi way sameeyeen, muxuu sii waayey? Ma sii karo. Waxaa loo xujeeyey, waxaa la Asad Xaajiyo, Soomaaliya ma aadi kartaa? Baasboorkana waa diyaar, ma kasoo qaadan kartaa? Asad wuxuu dhahay haa, baasboorkaaga inaa heshid waxay ku xiran tahay in Soomaaliya aad aadid, ma aadi kartaa Asad Xaajiyo? Of course, danow leeyahay amo dantiisa oo fiiriyey.
Laakiin Soomaali waxay umaleen in ninkaasi waddanka Soomaaliya u imaaday baashaan iyo asxaabtiisa iyo ummaddiisa u jecel yahay. No, waddankiisa jeceyl u qabo uma aadin. Haddaan kuu sheegaya, waddankiisa jeceyl u qabo ma usan aadin. Dad baa iga xumaanaya, xumaaw, laakiin waddan kuu sheegaya, wallaahi magac Ilaahay ku dhaartay, magac Ilaahay ku dhaartay, magac Ilaahay ku dhaartay, Asad baasboorka gaduudan aa u taqaanid af Soomaaliya dini sharxo, baasboorka gaduudan oo qaata xildhibaanada oo madaxweyneyaasha haystaan oo meel kasta lagu tegi karo ayuu Asad doontay. Saas ayaa af Soomaaliya ugu sharxaya. Ereyga diblomaasi dad qaara aan fahmeyn ereygaasi, qof aan fahmeyn, laakiin Soomaaliya dib ugu sharxo ereygaasi. Baasboorka oo ka doontay waa baasboorka gaduudka ah. Baasboorka gaduudka ah waa baasboorkan kan doontaas. Baasboorkan waa taqaanin, Soomaali waaye. Kana si doontay, kanoo raadiyey baasboorkan dartiisii ayuu Soomaali u tagay si u helo. Safiirka wuxuu dhahay, aniga kuma sii karo, laakiin waan ku ogolaanahay dalkaas, waan u sheegay, way ogolaadeen, laakiin adiga bax, xagga tag, xagga kasoo heli kartaa. 2 maalmood markuu u sheegay oo la konfirm gareeyey, waraaqda la siiyey, kulli siiyey oo soo baxay, Asad Xaajiyo tikiday jirteen. Tikidka hore bay ka baxaan, laakiin waxaan leeyahay waddankaan aad joogtiin intaasaan joogtay, ganaaxa iska bixi. Ganaaxii ayuu iska bixiyey. Ganaaxa, lacag ganaaxa qof kasta yaqaan dadka meesha jooga, ka meesha jooga ayaa og. Qof marka baxaayo baasaboorkiisa dhacsan yahay, intaasaan waddanka u joogay oo fiis la'aan u ahaa, qofkaas markuu baxaayo oo laabanayo waa in lacag iska dhiibaa, afaraha iska tiraa, lacag iska bixiyaa. Haddii kale waa gohom u jirto, waddankan dib uma soo laaban doono intuu nool yahay. Asadna lacagta iska bixiyey, Soomaali loo aaday. Hadda labadii kadibna Asad waa soo laaban doonaa, dalkan Malaysia kusoo laaban doonaa. Asoo haysto baasboorka aan kuu sheegaya, baasboor guduud asoo haysto Asad imaan doonaa. Markaasoo dadka inta joogaan ayuu ku faan doonaa, faan faan ayuu baasboorka u doontay. Laakiin waxaan ku leeyahay hor soco, ku guuleyso. Laakiin waxaan ku rajeynayaa dadka beenta ka dhaaf, dalkeyga jeclahay, dadkeyga jeclahay ha dhihin. Intaas ayaan muuqaalku goyn doonaa, guys. Dhammaantiin salaamaya. Waxyaabo xog ah oo run ah waan soo gudbi doonaa. Wax walba oo runta ah waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo. Guys, dhammaantiin salaamaya. Muuqaalkan halkaan soo gudbin doonaa. Muuqaal caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ku rajin doonaa adigoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo inuu Ilahi subxana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad isku soo celiyo. Salaamu calaykum, bye bye. Hal mar nabigeena aan kuu salayno.